Wariyaal, abwaano iyo waxgarad ku nool magaalada Qardho ee gobolka Kaarkaar ayaa cambaareeyey maamulka Jubbaland oo isagu shaqo joojin ku sameeyey xafiiskii RTN TV ee magaalada Kismaayo. Khadra Waaberi Ciise, wariyaha RTN ee magaalada Qardho, ayaa inoo soo dirtay.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii xafiiska RTN TV uu ku lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Warqad ka soo baxday xafiiska warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in guud ahaanba shaqadii laga joojiyey TV-ga RTN oo ka mid ah TV-yada madaxa bannaan ee ku hadla afka Soomaaliga. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar oo isugu jira wariyaal, abwaano iyo waxgarad kale ayaa cambaareeyay shaqo ka joojinta lagu sameeyey RTN TV xafiiskiisii magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay sii daayaan xafiiska ee shaqada ka joojiyeen ee saxaafadda madaxa bannaan, telefishinka RTN. Fadlan waxaan leeyahay sii daaya saxaafadda madaxa bannaan, waa horumarka bulshada Soomaaliyeed, waa tan had iyo goor idin garab taagan. Waxaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqayaa, Axmed Madoobe, xafiiskaa shaqada laga joojiyey ee warfaafinta ka soo baxday ee looga joojiyey xildhibaan ay warsadeen. Xildhibaankuna muhiimadda uu u leeyahay iyo derajada uu leeyahay qof walba waa la garanayaa. Fadlan madaxweyne, yaan la caburin saxaafadda oo yaan lagu caburin Jubbaland.
Runtii waxaan ilaa shalay arkaynay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu gebi ahaanba shaqada ka joojiyey telefishanka RTN oo looga barta inuu bulshada mar kasta usoo gudbiyo wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha ka jira. Marka waxaan si kaliya laaba uga codsanaynaa dowladda Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ka mid a madaxda maanta la dhihi karo maamul goboleedyada waa ragga ugu fahmada fiican oo xagga hadal cadaanta iyo muwaadinnimada iyo dowladnimada aadka ugu fiican. Waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan TV-gii shaqadiisii loogu fasaxo iyo dhalinyaradii ka shaqaynaysay.
Waayo waxa weeyaan TV madax bannaan maadaama uuba ahaa, waxa weeyaan codka qofka waa la wareysan karaa, qofka waa xor, codkiisana wuu dhiiban karaa siday la tahay. Sidaan annaguba hadda u hadlayno, qofku si xor ah oo xalaala buu u hadli karaa. Waxa weeyaan caburin looma baahnaa.
Waxaana sigaasoo Jubbaland uga codsanayna cod dheer iyo cod gaabanba, anigoo dhallinyaro ah kuna hadlaya afka dhallinyarada, ogna saxaafaddu inay ku shaqayso xaalad aad u adag ee Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland, siba madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo wasaaradda warfaafinta Jubbaland, inay si bilaa shuruud ah ay TV-ga RTN, waa TV caalami ah, runtii nagu hambalyeynayna muddadii gaabneyd oo hawada ku jiray inuu barnaamijyo xiisa leh, siba aanan dhallinyaradu si gaar ah uga mahad celinayn barnaamijyada dhallinyarada oo ka baxa, oo runtii sida gaarka xorta oo ah, oo runtii aan tusaale usoo qaadanayno ciyaarihii ka socday maamul goboleedada iyo qaabkii xornimada ahayd oo u timinayay. Marka waxaan dowladda Jubbaland ugu baaqaynaa in TV-ga RTN ay siiso xornimadiisii.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.